Waxaan soo dhaweynaynaa ciyaaryahanka Soomaaliyeed. Soo dhowow marka hore, magacaada u sheeg dadka Soomaaliyeed aadka u arkay dhawaanahan adigoo ciyaaraysid ciyaarta loo yaqaano feerka.
Maxamed Mudey, asalaamu calaykum, sata abu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan fiicana, alxamdulilah. Magacayga waa Axmed Shaafi Faarax. Maxaan joogaa Maraykankan deganahay. Hadda maxaan ka dadka maxaan ka codsanaa intay Soomaaliya flagga soo geliyaan, flagga soo geliya, Somali flagga meesha blue ha laga dhigo, insha Allah.
Aadaa madsantay, Axmed Shaafi. Aadaa ugu faraxsannahay inaan waqti kula qaadano. Runtii aad ayay Soomaalida guul u tahay ciyaaraha noocan UFC-ga oo ku cusub Soomaalida, adigoo guul ka gaaraya ayay dhawaanahan arkeen muuqaalkaada. Xogtaadan hore ayaan ugu daynay barteena Facebooka iyo sidoo kale social media aan ku leenahay platformka. Axmed, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa wareysigan. Soo dhowow mar kale ayaan ku leenahay saaxiib, sharafay noo tahay inaan fursaddan kugu helno.
Anina sharafteeda waa, insha Allah. Walaal, sportka horta aan ka hadalno. Maxaan rabaa halidiis intaan dadka baro sportka wuxuu ka samaysan yahay, wax la sameeyo, wax walbo. Sportka maxaa la dhahaa? MMA waa mixed martial arts. So martial artska waa adduunka dhan loo yaqaanay, la isku daray kulli. So jiu-jitsuga Brazil ka imaado, karatega from Asia, wax walbo la isku daray waa MMA gan. Hadda UFC ga waa organizationka ugu weyn mixed martial arts, MMA. So dadka maxay oo yaqaanaan UFC bay iska dhahaan marmar, but waa mixed martial arts baa la dhahaa. Sportkana UFC ga haddaa gaartid waa levelka topka, waa Premier League banooniga camal.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Dadka daawanaya aaday usoo buuxiyeen calanka Soomaaliya, kasoo buuxiyeen, aaday umahadsan yihiin siday u ixtiraameen codsigaada. Marka hore waxaan rabnaa inaan horta ogaano Axmed Shaafi waa qofma. Noo sheeg bal horta. Waxaa noo sheegtaa magacaaga oo noo sheegtay meeshaa ku dhalatay iyo taariikhdaada qof ahaan nooga sheekay.
Axmed Shaafi waa wiil dhalinyaro Soomaali ah oo Soomaaliya jecel. America buu degan yahay. Hadda sportka mixed martial arts muxuu bilaabay 4 sano ka hor. Weligiis banooni u ciyaari jiray, banooniga cagta u ciyaari jiray, left back iyo midfield iyo meel baan ka ciyaari jiray. But hadda maxaan bilaabay sportigan. Sportiganna waa sport oo Soomaali ay ku jirinba. Wiilal kale taan aqaana oo UK ga hayris ka sameeyaan, but hadda waa sport oo Soomaalida intay bartaan waaye, because waa sportka adduunka fastest, waa kor u aadaya, waa growing sport hadda, insha Allah. Axmed Shaafi waa wiil
Axmed.
Axmed Shaafi waa wiil nabad qabo oo weligiis cayaartay wax walba jecel and dadka Soomaalidu jecel.
Waayo, marka ciyaartan adiga sidee ku baratay? Halkeese ku baratay?
Ani wallahi ciyaartan maxaan bilaabay high school. High school markaan ku jiray baan weligay waan daawan jiray horta ka hor. Sportka waan jeclaa, waan daawan jiray, saaxiibahaygaa daawan jireen. Mar hal maalinaan gymkan hadda aan joogo ba oo igu degan gurigayga hadda 5 minute camal waaye. Gymkana hal maalin soo galay, coacheskeygi Kabir Amani oo Afghanistan ah, training partnerskeyga Amen iyo qof walba meeshaan joogeen. Waanan jeclaaday tababarkii, addicted baan ku noqday. Marka weligay waan sameeyaa, waanan jeclahay. Ilmahan hadda tababaraa, waxaasoo ilmo oo townkaygaan tababaraa maalin walbo. But yes.
Marka tartankaadii ugu horreeyay goormaa ka qayb gashay?
Wallahi feerka hadda sanadkaanaan bilaabay ciyaarta. Weligay 4 sana hadda tababaranay, but coacheskayga maxay dhaheen, "Hey, level waa intaa gaartid oo feerka waa different, maogta, ciyaar ciyaar ma aha meeshaan hadda aan joogna camal." Muxuu dhahay, "Isdiyaari physical, wax walba waa intaa isdiyaarisid. Markaas markaa ready tahay waan ku gelinaynaa, insha Allah." Hadda maxaan bilaabay sanadkan Marchki, bishii saddexaad baan feerkayga first kickboxingka galay. Waan ka guulaystay, saddexda roundkii way dhamaysatay, but waa feerkayga ugu horreeyay, wax badanaan ka bartay.
Yaa ku caawinayay tartankaasaa ka qayb galaysana? Sidee ugu qayb gashay? Bal noo sheeg.
Wallahi tartanka New York buu ka dhacay. New York hadda 3 saac camal ay noo jirtaa. Aniga coacheskayga baa baxeen. Wax walba waan diyaarinay, gloveski waan isdiyaarinay and waan galnay, waan wacnay dadkii oo tartanka sameynayano, waan iska galnay.
Waayo, marka dabcan dad Soomaalida kula joogeen, familka ka mid ahaayeen saan arkaynay dadkaas. Yaa ka mid ahaa?
Hadda midda hadda dhacday maxaa imaaday hooyaday, midda ugu horreysa baa ay daawatay, hooyo macaan. Hadda hala soo gelay commentska hooyo. But hooyo baa imaatay midaan, walaalkay, walaashay, wiil walaalkay kaleeto, familyga dhan baa imaadeen. Hadda midaan mid weyn bay ahayd oo mixed martial artska ah. Kickboxingka may ahayn tan.
Tanna wiil tough oo xoog badan u dhacayo oo Asian ah, waana ka guulaystay 18 daqiiqo.
Waaya, marka ka waran dareenkaaga soo ahaa maalintaas? Nooga sheekey bal ciyaartaas. Waa ciyaarta soo jiidatay dad badan oo Soomaali oo annaga aan ka mid nahay. Waa ciyaarta nagu kaliftay inaan kusoo raadino oo aan waraysigan kula yeelano oo yani oo aan u aragno inaad tahay nin mustaqbal fiican kule ciyaaraha UFC ga. Marka ciyaartaas bal inooga sheekey, ciyaar noocee ayay ku ahayd?
Wallahi ciyaartan dad badan baa u maleeyaan cabsi cabsi iyo war maxaa u geli meeshaan, maxaa waxaan u sameynay, naftaada ka baq iyo waxaan oo dhan. Wallahi geesinimo waa intaa isku yeeshid oo aa geshid. Waa sport walba camal, ma ka duuna banooniga, ma ka duuna waxaan oo dhan. Haddaa geesi tahay oo wadnaha u haysid, waa geli kartaa, waana feertami kartaa. Ilmaha Soomaalida maxaan u leeyahay, haddaa rabtiin sportkan intaa geshiin, sameeya, gym aada, weligiin ha baqina. Soomaali baa tihiin, xasuusta waxaas.
Waay Axmed, dadka Soomaalida waxaa la waa dad jir ahaan ka yaryara dadka kale Afrikaanka ama dadka kale dunida ku nool. Marka ka waran dad ku dhahay, maaragtay, nin ciyaartan nin yaraad tahay, ha ciyaarin, saan haye, maarag, dad ku dhahay oo Soomaaliya?
Meel walba dadkayga Soomaaliga baaba igu lehba lagu baasto waa maqashaa malena, dadkana way aqaanaan, caata baa tahay, waxaan baa tahay, waxaas baa tahay. Mana oga sportka educated maku ahano, ma kala aqaanaan waxay lugahan ii taraan iyo gacmaha dhadheer waxay ku taraayaan. Feerkan waa feer oo technique isticmaalaysid iyo aqli, wax ma aha oo xoog iyo balaayada. Adesanya nin la dhaho baa jiro hadda world class
Israel Adesanya.
Ha, Israel Adesanya haddaad taqaaniin, ninkan muxuu u dhacaa rag ka waaweyn oo xoog iyo wax walba, but it doesn't matter. Waa dad, waa wiil aqaano reachkiisa sida loo isticmaalo.
Laadkuna khatar ku yahay.
Laadku khatar ku yahay. Anina laadkaasaan isku dayaa intaan knockout-kayga hadda laad buu ahaa. But ha, waa intaad kala baratid sportka before aad ka hadashid.
Way yarka hadda la ciyaaraysa yar khatar u ahaa, yani sida ugu adkaatana si fudud ay ahayd. Marka wax abaalmarin maa ku heshay marka oo tartanka ugu heshay?
Hadda wiilkaan aan u baxay muxuu ahaa wiil oo lagdin loo aqaano, high schoolka iyo muxuu sameeyey collegekaba lagdintuu ku ciyaari jiray. So hadda maxaan isku diyaarinay lagdinta inta cageku nagu qabanin oo weligeen aan circle gareeno. Markaasna KO-ga way imaatay, lugta laadka way imaatay. Wiilkaana maxay hadda guuleysigan maxay ii keentay hadda title fight February insha Allah. Haddaan kow dhahaya, qofna muu maqlin. February maxaan u dagaaltami doonaa weightkaygii 125 poundska titleka insha Allah. Maxaa promotionkana maxaa la dhahaa Rocket Combat Sports, maxay ku jiraan Virginia.
Yaa la tartamaysaa marka February?
Hadda opponent bay isiinayaan hadda saddex qof camal ay siiyeen. Ani waan intaan doorto, because hadda anaa gaariga wada hadda, because feerka hadda aan raay waa feer oo adduunka dhan ay arkeen, millions of people baa arkeen knockoutka. Hadda anaa dooran doono qofkaan rabo, but insha Allah 25 title fight February insha Allah.
Yani dabcan way ku cusub tahay qof Soomaaliya oo guul kasoo gohoynaya sportiga nooc raba ha ahaade, wixii ka dambeeyey burburkii hadday noqoto nooc kastoo sportiga. Marka noocan waa nooc ku cusub Soomaalida. Marka maxaa rajeynaysaa inaad ka gaartid nooca marka ciyaartan feerka iyo legdinta iyo laadka wadata?
Hadda maxaan rajeynayaa wallahi intaan top gaaro, UFC levelka intaan gaaro oo Soomaali calankeeda aan top saaro insha Allah. Wax kaleeto ma ka rajeynayo wallahi, injury iyo waxa dhacaba wallahi ma ka baqaay. Familygayga way support gareeyaan, qof walba hadda taageerayaasheeda qof walba support buu isiinayaa. Wallahi waxa dhaco ha dhaco, but ani maxaan dhihi doonaa 100% baan siinaa qof walba. Soomaalida maxaan rabaa intaan top saaro insha Allah.
Waa ciyaar runtii halisteeda wadata oo mararka qaar qofka uu halis ku gali karo. Adiga wax cabsi ma dareentid miya inaa yani naftaada ku weysid ama meel halisa jug ay kaa soo gaarto?
Maya, wax walba way leedahay injury iyo banoni walba, wax walba injury buu leeyahay. Haleerihiis naxdin ha waa heesan kartaa, but markii heestaada ay soo gasho iyo aad lugeynaysid, wax walba geesinimo waa intaa isku yeeshid. Hooyadaa ku daawanaysa, waa kaa crowdka joogto, maxay leedahay? "Let's go Axmed." Maxaa kaleetoo sameynay? Marka ani waa kaa waan gale, geesinimo isku yeelay, so waan gale. But ani maxaan leeyahay ilmaha Soomaalida, waxaan cabsi cabsi iyo Soomaaliya ahe iyo hooyaday waxa ma yeelays, waxaa ka baxa bahasha sportka, isku daya iyo galano.
Waaya, dad kale Soomaaliya oo arrintan kaala taliya oo yani ama kugu garab siiya oo khibrad u leh ma jiraan?
Wallahi fanaaniinta Soomaaliya unbay taageerta si fiican da. Waan name garan karaa Dayax, wiilka kabtanka Soomaaliga waa taqaanaa hadda Premier League aad qabataa, but wiilka Soomaaliga Casanio, kabtanka Soomaaliya, Dad badan baa caadi aad ii taageeraan, fanaaniinta dhan, and dadka caadigana taageerayaasheeda caadi bay ii taageeraan wallahi. Qof kaleeto oon la tababarta maba jiro Soomaali ah. Ani wiilal Afghanistan iyo Moroccan baan la tababartaa, but Soomaalida caadi aad internetka bay iga support galayaan.
Marka Soomaalida commentiyadaada iyo muuqaalkaaga ay comment kasoo bixiyeen oo lagu baastay dheheen, maxaa iyadana dareentay?
Ani hadda waxa waa iska maqlino, waxaan wax kaleeto ma ahano, but DMskayga haddaa fiirisid waxaas ma lahaan, no. Ani wejigayga waxaa ma ku dhihi karaan. Waxa waa arki, no problem, weligaa waana arki, qof walba arko.
So marka hadda diyaar waxaa u tahay inaad dunida ka yaabisid, Soomaalidana magaceeda meel fiican gaarsiisid adigoo Soomaaliya matalay.
Has that's it, insha Allah. Wax kaleeto ma raadinayaba.
Marka ka waran marka halkaa tigsanaysid, ka waran intee tigsanaysaa? Yani halkees leedahay waa ka gaari kartaa ciyaarahan?
Wallahi ani 20 aan hadda jiraa, 20 sano, 21-gana wax badanaa iga dhiman. Hadda waa intaan feerka sii wado un, feerka amateurskaanaan ku jiraa weli oo USA ga hadda. Xalataan post garay top 10ka statekeygii, laba state aan top 10 oga jiraa. Hal laba feer un baanan haysta mixed martial artska. So hadda waan intaan feertamo, level aan gaaro oo professional aan noqonayo. Coacheskeygana way ogyihiin intaan professional noqon doono, insha Allah. Injury iyo waxaas waa intaa iska jiro.
Dabcan waddanka Maraykanka ku nooshahay, markay ciyaartooyda individual ahaan horumar sameeyaan, wadamada ay ku nool yihiin ayaa inta badan fursad ahaan la wareegaan. Tusaaloo kale hadda Sir Mo Faarax oo kale Britain uu ordayay. Adiga marka ma laga yaabaa in yani hadda maadaama
Maya brother, waana ogay waxaad sheegi rabtid. Maya, no, no. Ma dhaceyso. Soomaali calankeeda keli. Americanna waan ahay, citizenshipka waan haystaa. Weligeena American flag ma qaadayo because Somalian ku dhashay, Somalian ahay, familygayga waa Somali, but ani America waan jeclay. American waa ka ilmahoodaan tababaraa maalin walba, saasay ii jecel yihiin, but weligood calankooda ma qaadayo, wayna ogyihiin waxaas.
Marka Soomaali una aa matalaysaa
Ha, hade maxaa kale, maxaa kale walaal, maxaa kale?
Waaya, shuruuc maa jirto oo qofka uu saxiixayo, yani oo ciyaarta markuu ciyaarayo shuruuc lagu ciyaaro oo yani qofka uu tilmaamayso inuu waxyaabo kasoo gaari karaan oo kale?
Ha, hade wax walba dhaawaca ku jira America waa saxiixi. Maxaa saxiixi? Haddaan dhinto waxna ma dhahi kare, familygayga waxna ma codsan karaan. Waa kaa waa saxiixday, waxnana ma ka heli kartid. But waxaas geesinimada iyo waxaan ka hadlayo waa waxaas oo kaleeto ma dhihi kartid alla waxaan ma saxiixay. Waxaas horta weightna waan jirnaa. Horta aan kuu sheego, taasaa ka dhib badan feerka dhan. Weight aa jaray oo maxaa lagaa rabaa adiga opponentkaaga inta isla weightka aa noqotiin. Ani maxaan ka ciyaaraa 125. Hadda maxaan ahay 140. Hadda isweydii meeqaan jiraa?
Waa soo jaraysaa.
15 pound aan soo jiraa wiiga dhan oo kaa caato wejigaga dhan, biyo ma taaban karin. Ramadaanka camal waa fasting iyo ka daranba. Maxaa gelay biyo korkarayaan oo kulul dididka wiiga dhan saasaa tahay oo taasaa ka daran feerka. Feerka markaa gashidba maxaa leedahay? Alxamdulilah, biyo iyo calool iyo cuntabaaba caloosha igu jirtaba, waxaan maxay tahay camal, but Taasaa ka daran.
Si fiican. Si fiican. Marka mar kasta miisaan aad saaraysaa, waa isla soconaysaa.
Ha, miisaankaas waa intaa la heshid, feerka ma dhacay haddaa la helin. Miisaanka baaba feerka ahba.
Ha, yani waxaa la diidaa qofkaa la ciyaaraysa inaa ka miisaan weynaad.
Ha, a ka weynaatid oo cheating a ka geshid. Dad badan baa weightka miss gareeyaan, but ani kamid ma ihi. Weightkayga ani weligay 125 oo isla sida uhun baan isku soo galaa.
Si fiican.
Ha.
Marka yaa marka tartan laga qayb galayo, dhaqaalaha ku baxaayo, yani facility u baahan tahay, yaa garabkaas iyo arrimahaas yaa ka caawiyo?
Wallahi ani shaqada meeshaan aan ka shaqeeyo free baan ku tababartaa, lacagna waan ka helaa ilmaha markaan tababarayo. Hadda training campka maxaan sameynaa 3 bilood ka hor feerka ka hor. Saddexdaa bilood maxay ku qiyaasan tahay? Conditioningka, weightka la qaadayo, kickboxingka, oo legdinta iyo sabaaxadda, wax badan baa wallahi dhex gasho oo nutritionkaagana waa important, cuntada aa cuntid, wax walba waa intaa iska qayb geshid.
Xiriir Soomaaliyeed oo dhanka feerka ayaa Soomaaliya ka jira weli, wax xiriira mala samaysay?
Ha, dadka feeryahanka Soomaalida.
Xiriirka feerka Soomaaliyeed weli ma wada xiriirteen?
Maya, wallahi ma xiriirinin. Maxaan leeyahay dadka horta Soomaalida maxay taageerta dadka meeshaan doogaan joogaan America iyo UK-ga, dibadda weli hadda Astaan Sports unbaa hadda ko itusayaan, but Maxaan la xiriiri doonaa, insha Allah, qof walba. Adinkana waa ay helbin kartiin, insha Allah.
Feeryahana waxaa jiro dabcan feerarka caadiga ka qayb gala sida Ramla, ciyaartooy kale oo Soomaali ah oo xiriirka feerka u diiwaan gashan. Dabcan laga yaabo haddii aa isbarataan inaa wax badan kala faa'iidaysaan.
Ha, insha Allah.
Ha, waxaan ku rajeynaynaa kulleeto, Axmed, waxaan ku rajeynaynaa kulleeto guul iyo inaa halkan kasii wadid ciyaartan feerka, maadaama nin dhalinyaro ah oo 20 jir ah haddana guul gaara aad tahay. Ugu dambeyn, maxaa u sheegi lahayd shacabka Soomaaliyeed, ciyaartooyda feerka, kuwa ku taageera, hooyooyinka? Maxaa u sheegi lahayd ugu dambeyn, anagoo sugayna February tartanka gelaysa?
Insha Allah, shacabka Soomaaliya maxaan leeyahay, dhammaantiin weligiin Soomaalinimada ha u qaadanin wax yar. Calankiina waa hibo, xasuusta. Waxaasaan ku leeyahay Soomaalida hard work, insha Allah, top isaara meel walba haddaa banooni ciyaartiin, waxaad samaysiin fanaaniinta, qof walba, insha Allah, calankiina qaata. Soomaali baa tihiin, xoogna xoogna isku yeela iyo geesinimo.
Laadkii aad tuurtay waan arkay kulleeto, aniga gacanaa ku taagay.
Yes, walaal, thank you, Maxamed.
Guula ku rajeynaa, insha Allah, halkeeda kasii wad.
Insha Allah.
Laacib Soomaaliyeedna waa ah oo kubadda cagta ciyaara.
Waan ogay, waan ogay. Waan ku daawday saaxiibkay.
Muqdisho markaa imaadid aan kugu soo dhaweynaya, insha Allah. Adoo Haddii Ilaahay-
Haye, insha Allah, haye. Soomaaliya calankeeda hala geliya meesha, calanka geliya before we leave, before aan tagno.
Insha Allah.
Let's go.
Guula ku rajeynaa, Axmed, insha Allah.
Haye, walaal.
Waxaan arki doonaa, insha Allah, ciyaarahagan waa la socon doonaa, insha Allah. Astaan Sport kusoo dhawo, insha Allah.
Haye, insha Allah.
Aad aa umahadsan tahay.
Haye, brother, thank you, Maxamed. Asalaamu calaykum.